Baadiruu ay bificli alacmaal qabla majii'i alfitan. War u degdega acmaasha inta aanay idinku imanin imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Imtixaanaadkanoo la mida ka qitaci leyli almudlim, sidii habeenka gobolladiisa madow buu nebigu yidhi. Habeenku wuu kala madowyi, fiidcawlka hore dee waa yara iftiin, ama markuu waagu soo bariyo waa yara iftiin, laakiin xagga dhexe waa markay dee gudcur noqotaan waxba la arkaynin. Ka qitaci leyli almudlim buu nebigu yidhi, habeen madoobaado la mida oo wakhtigan maxaa dhacaya? Yusbixu alrajulu mu'mina wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Waxaa dhici doonta inuu qofku waa beristo isagoo mu'mina, haddana uu gaaloobo gelinka dambe. Horta gaalnimadu si marka loo eego wax fog ma aha, oo dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay oo qofku inuu yidhaahdo anigu diintii waan ka baxay. Dadku waxay u haystaa gaalnimadu inay tahay uun qofku inuu yidhahdo diintii waan ka baxay. War wax badan oo tawxiidka kaa burinayaa jira, inaad baratana aad u baahan tahay. Weysada qofku weligii miyuu weyse qabaa? Hadduu dee ilaashadunbuu weyse qabayaa, haddii kale nawaaqidulwuduuga hadday kugu yimaadaan maxaa dhacaya? Weysadii dee way kaa buraysaa. Sidoo kaleu tawxiidku kaa buraya haddaad la timaaddo wixii tawxiidka burinayeyba. Wixii tawxiidka burinayay haddaad la timaaddo wuu kaa buraya. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa la arkayaa mid subxii isagoo mu'mina waa bariistay, gelinka dambena gaaloobay buu nebigu yidhi. Haddana subaxa dambe waa bariistay isagoo gaal ah, gelinka dambena haddana mu'min noqday. Macnaheedu waa maxay? Nawaaqidii buu ku dhex jiraa. Oo maxaa waxaan ku kalifaya? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu nebigu yidhi. Diintiisii wuxuu siisanayaa in yaroo adduunye ah, adduunyada u muhima ee diintu muhimu ma aha. Adduunyaduu ilaalinayaa laakiin diinta ilaashan maayo. Taasaa waxay keensatay inuu marna gaal noqdo.